Hodan, soo dhawow.
Raalli noqo. Diamond, mute gal.
Waa ku maqlaa.
Way ku maqlaysaa.
Susan, mute gal. Kurtii Mute.
Cadaabaysana walaal, eebteedana ma rabo.
Hodanay, walaalay, waxaan kaa codsanaya.
Walaalo, waxaan u xanaaqin buu Ilaahay keenay, Safiya.
Maya, aniga waxaan u xanaaqaya because anaa dhahay dadkaaga soo dhex cabsi inay ku noqoto.
Mute gal. Mute gal.
Anigu aan blaming myself.
Diamond, mute gal.
Soo galay.
Mute gal, meesha qaylay noqoni, fadlan mute gal.
Dheemahay.
Mute gal, Diamond.
Baa u soo galay, hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba. Horta qofku inuu isberi yeelaa waa wax fiican. Taasi waa number one.
Sax, innahaa Safiya.
Waxaan u soo galay, nacam, waxaan u soo galay hadalka aan diiday een hadda u hadlay baa waxay ahayd ina wadaadkii qabay inta lasoo qabtay oo la waraystay uu yidhi Hodan baa xidhay. Anigu ma xidhin. Safiya waad wici kartiin looyarkeeda, waad weydiin kartiin. Soomaali Nebi Maxamedey, Ilaahay ha laga boqo. Safiya laba nambar bay garaacday oo midna non emergency yahay, midna uu emergency yahay. Markay videoga soo duubtay bayna garaacday. Walaala macaaney, waa la isjiijiitaa, waa la wada hadlaa, Soomaali baa la yahay, hoos baa gabaageel tiri, hoos baa loo dhaqaa. Walaal, anigu hal mid calaa kulli xaal, Dheemanay, waxaan u xanaaqay, waynu is aragnay, waynu isbarannay, waad garanaysaa Dheemanay qofkaan ahay, daah kaama saarna.
Maxaa xal u aragtaa, Hodanay?
Wiilku kuma dhihin way dhiibtay.
Gabadheeni caawa xiran tahay.
Mute gal.
Hodanay, raalli ahow.
Way dhiibtay muu dhihina, way iska wareejisay. Adigu mas-uul baad ka ahayd, adigu mas-uul baad ka ahayd.
Hodanay, xal maxaad u aragtaa?
Diamond, mute gal, fadlan.
Gabadheeni way xiran tahay, khalad baa lagaa galay, waa lagu gafay, wanaag baad samaysay.
Anigu keliya
Soomaali oo dhan, Soomaali waqooyi iyo Puntland iyo meelaha kale oo dhan ba odayaasha dhaqanka la xurmeeyaaye, xurmeeya odayaasha, khayr Allah siiyo. Innagu marka dhaqan waxaan u leenahay, waa isku qaylinaa, waa isdagaalnaa, geed hoostii baan fadhiisannaa, halkeennaan gaarnaa, waan xallisanaa, kala tegi mayno.
Susan, ku soco.
Gabadheenni baa xiran, ilmaheenni baa dayacan. Wax kasta oo aan isdhahno waa wax fiican, qof walba waxa jira uu soo saaro. Aakhirkana waxa weeyaan walaalayaal iyo walaalayaal iyo maxaa inoo dana iyo wixii khaldama iyo raalli ah iyo cafan leeyi masaabax iyo saas malaha xun aan iska ilaalino. Qof kasta waa dadaalaya, adigu waa dadaalaysaa, wiilku waa dadaalaya, walaasheen waa dadaashay, anigu waa dadaalaya. Inta halkaa nagula jirta qiiro baa halkan keentay iyo naxdin iyo walaalnimo.
Susan, ku soco.
Marka waxaa laynooga baahan yahay kulligeen inaan horta isu sabirno oo isu dulqaadanno.
Okay, the reason is meeshaan dadka kaa soo wacaya gabadha dadkii.
Hadafkeennuna wuxuu yahay Hadafkeennu dheemanaya xanuunin. Hadafkeennu waa maxay? Qof walba caliyadiisa inuu liqo oo aan u istaagno gabadheenna Hodan iyo carruurteenna saan u badbaadsan lahayn. Ilaahay dartiina aan caroon, aan la caroon, aan wax khalad aan malaha la xumaynin, aan la dhihin kan baa jirta. Waxaan difaacayseen oo aan difaacaynay dadka maaragtay Safiya ku eedeynayay hebel bay ka hadashay iyo ree hebel bay wax ka sheegtay. Caawa oo dhan gabdhaha halkan ka hadlayay, gabadhii abgaal siiyo oo hadlaysay. Marka waa dadkeenoo dhan way fiican yihiin. Marka walaalay, ha caroon, ha caroon, ha caroon, ha caroon, ha caroon. Shaydaanka iska dhaaf.
Diamond, mute gal. Hodan ha hadasho, fadlan Hodan.
Shaydaanka iska dhaaf.
Raalli noqo.
Soo dhawow walaashay.
Xaaji Cabdiraxmaan.
Hodan, soo dhawow.
Raalli noqo. Diamond, mute gal.
Waa ku maqlaa.
Way ku maqlaysaa.
Susan, mute gal. Kurtii mute.
Cadaabaysana walaal, eebteedana ma rabo.
Hodanay, walaalay, waxaan kaa codsanaya.
Walaalo, waxaan u xanaaqin buu Ilaahay keenay, Safiya.
Maya, aniga waxaan u xanaaqaya because anaa dhahay dadkaaga soo dhex cabsi inay ku noqoto.
Mute gal. Mute gal.
Anigu aan blaming myself.
Diamond, mute gal.
Soo galay.
Mute gal, meesha qaylay noqoni, fadlan mute gal. Mute gal, Diamond.
Dheemahay hal mid baa u soo galay, hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba. Horta qofku inuu isberi yeelaa waa wax fiican. Taasi waa number one.
Sax, innahaa Safiya.
Waxaan u soo galay, nacam, waxaan u soo galay hadalka aan diiday een hadda u hadlay baa waxay ahayd ina wadaadkii qabay inta lasoo qabtay oo la waraystay uu yidhi Hodan baa xidhay. Anigu ma xidhin. Safiya waad wici kartiin looyarkeeda, waad weydiin kartiin. Soomaali Nebi Maxamedey, Ilaahay ha laga boqo. Safiya laba nambar bay garaacday oo midna non emergency yahay, midna uu emergency yahay. Markay videoga soo duubtay bayna garaacday. Walaala macaaney, waa la isjiijiitaa, waa la wada hadlaa, Soomaali baa la yahay, hoos baa gabaageel tiri, hoos baa loo dhaqaa. Walaal, anigu hal mid calaa kulli xaal, Dheemanay, waxaan u xanaaqay, waynu is aragnay, waynu isbarannay, waad garanaysaa Dheemanay qofkaan ahay, daah kaama saarna.
Maxaa xal u aragtaa, Hodanay?
Wiilku kuma dhihin way dhiibtay.
Gabadheeni caawa xiran tahay.
Mute gal.
Way dhiibtay muu dhihina, way iska wareejisay. Adigu mas-uul baad ka ahayd, adigu mas-uul baad ka ahayd.
Hodanay, hodanay, xal maxaad u aragtaa?
Diamond, mute gal fadlan.
Gabadha way xiran tahay, khalad baa lagaa galay, waa laguu gafay, wanaag baad samaysay.
Maxaa
Anigu keliya
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa kule 1001 jeer walaalay raalli ahow. Maxaad xal u aragtaa? Adinka Alaska jooga, see gabadheenni ku soo ceshan karnaa oo Ilaahay ku badbaadin karaa? Ilaahay baa badbaadiye.
Ilaahay wuxuu ku badbaadin karaa, walaalo macaane, qof maanta soo damiinta oo halkan anigu ku jiray gala ayaa Soomaali laga rabaa. Ilaahay qofka khayr Ilaahay siiyey yimaada, waanu caawinaynaa, waanu horkacaynaa, waanu garab taagannahay. Annagay gabadhayadii xidhan tahay.
Sax.
Waa garta.
Ree Alaska soo wac dabcan sarow, haddaad ka hesho qof diyaar ah, anaa 5000 ee boonka ee Safiya laga raba dhigaya shaksiyan, anaan qofna u baryin.
Jazaaka Allah khayr. Khayr Allah.
Laakiin hala helo qofkii damiinan lahaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Miyaan xumahay?
Dadkana waa dadaaleen. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha maasha.
Walaashay, marka khayr Allah ku siiyo. U kaadiye walaasheen, maadaama ay dadaashay haddana dadaalayso. Adigu walaalay, haddaan ku dhahno raalli ahow, walaashaa iska cafi.
Walaal, ma haysto aniga, ismabana haysanba walaalo, ismabana haysan, laakiin qofka privacygiisu waa privacy, walaalo.
Adigu marka waxaad ka carootay zawjkii oo hadlay oo adiga ka hadlay.
Maya. Sawjkii hadda wuu hadlay.
Dhegaysta, wiilku ma dhihin gabadha ayada xirtay. Wuxuu yidhi mas-uulnimadii qaadi weyday, mas-uulnimadii qaadi weyduu dhaa. Wiilka beer haddana ayaa laga maran. Wiilku wuxuu yidhahday gabadhii mas-uulnimadii bay qaadi weyday, maadaama Safiya qof uusan mas-uul ka noqonayna way noqonaysaa.
Diiday buu odhan, walaalo.
Abaayo, saa mau dhihin abaayo. Wuxuu ka waday dheg, wuxuu yidhaahday, wuxuu yidhahday gabadha anigu shala ma xasuustaa markaad dhahaysay, anigu shalaan ku xasuustaa. Baxa walaahi dadku
Diamond, ma aamusta adiga. Walaalay, maa naga aamusto, ku baryayna Diamond.
Okay, haddaan iscafino ka warramo marka hadda.
Maya, aniga Soomaali Nebi Maxamed meel kasta ha joogtay, walaashan ugu horreysa waa iga ofis.
Anuu ma damiinan karaa?
Diamond, mute gal.
Anuu ma u imaan karaa? Ma damiinan karaa?
Diamond, mute
Okay,
Hodan, hodan, qof state kale ka yimid ma damiinan karaa?
Hadalka nooga dheeraysa, mute gal.
Qof anuu ma damiinan karaa? Qof state kale ka yimid ma damiinan karaa?
Walaal, berri noo kaale, waan ku soo dhaweynaynaa, waanan ku goglaynaa. Horena waan
Naa waxaan ku ma damiinan karaa baan ku anuu ma damiinan karaa?
Noo imo.
Maya, Dhegayso, maya, dhegayso.
Wallaahi.
Waxaan ku idhi ma damiinan karaa? Gabadhan damiin bay u baahan tahay, gabadhan damiin bay banaanka ku joogtay. Damiinkeeda hadduu ku dhaho ama mas-uul kama noqon karo, miinis way ku noqonaysaa xabsiga, saasay ugu noqotay. Damiin bay weyday, macnaha damiin adag maadaama aad ka ahayd. Diamond tuura, abartiina la tuuraya idinkana kuwiina dhahaya diamond tuura. Dhegaysta, anugu ma damiinan karaa? Anugu ma damiinan karaa? Su-aasheeda waxay tahay, anugu ma damiinan karaa?
Dadka Soomaalida halkan ku jira waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, ama Seattle ama gobollada u dhow Seattle, Portland, sidoo kale haddii ay ku idmaayo California, sidoo kale gobolka Alaska oo Ruushku lahaan jiray oo haddana Maraykanku uu leeyahay, sidoo kale Canada, meel kasta, Minnesota, culamaa udiinka waxaan ka codsanayaa, hata codsanayaa, walaalayaalow, qof gabadhaas damiinta oo fii sabiilillaahi u damiinta ayaan horta codsanayaa. Waana la helayaa ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, arrintaasna waan helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa kulligeen horta shaydaanka horta iska naara.
Ku shaqaysan.
Horta kulligeen shaydaanka la naar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim qof kasta u dhaar. Rasuulkeena wuxuu arkay laba nin oo isku xanaaqday oo mid xididadii barare. Wuxuu yidhi waxaan aqaanaa kelimad hadduu ku hadlo oo uu dhaho waxaanu ka tegi lahaa.
Diamond,
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta kulligeen dhaha acuudu billayst.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kulligeen horta acuudu billayst. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Shaydaanka inaga naara, shaydaanka qof kastooba naar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shaydaanka inaga naara, qof kastooba hana la aamuso, shaydaankana inaga naara. Horta acuudu billaahi min ashaydaani الرجيم.
Daa'ima mute naga gal marka mute galo. Suusan
Aniga Anigu dan baan qabsanaya, waa dhamaysanaya, dhegeysta.
Shaydaanka inaga naara.
Anigu dan baan leeyahay, waan baxaya, dhegeysta, waan baxayaaye.
Haye marka.
Horta dadkan meesha soo qorayaan, Qur-aan baa la akrinayay. Ilaahay ma taqaanaan? Ordo, Ilaahay idinka gebigiinu barya, waa idinka dheeman tuura dhahaya. Anigu gabadha waxaan ahay gabadhan keenta fitnada, gabadhan ba xirtaan ahay. Gabadha waxaan ahay soo bandhigtay gabadhan si lacag loogu aruuriyo oo banaanka usoo gabadhan daraaddeed ba u xiran tahay, afkaygay ba ku xiran tahay. Number one, I blame myself, that one is my fault. Midda kale waxaan kuu sheegay, Dabcasar, oo hadda maanta adiga haddii lagu soo waco la dhaho, "War Dabcasar yaa mas-uulka ah, yaa dembil abkay?" Waxaa ku soo wacanaya meeshaas dhiiqoo dhan baa soo wacanaysa oo taleefonkaa wacanaysa. Way fahantay soma? Ma fahantay waxaan ka wado? Anigu Gabadhaas waxaan ku idhaahday meeshaan markaan ku lahaa gabadha caawi, anigu gabadha caawi markaan ku dhahay, remember iyo waryaa wax ka haya iyo maxay ahayd iyo gabadha ilmaha laga qaatay, shiwana ilmaheeda baag.
Sax walaal.
Gabadhani waxay rabtaa cosigner, cosignerkeedii iyo dadkiiba wada hadlay, wayna celisay. That's all. Wiilkuna ma dhihin markay celi gabadhan "I'm so sorry" inay dhahday. Shalay way ka raaligelinaysay, waxay ku tahay, "Walaalay, iga raalahow, Ilaahay kuma qorin, maadaama aad ii gashay demb, maadaama aad ii gashay xaq oo aad ii gashay, waxaa ina abaalgudo waayo, aan gudo waayo." Way fahantay soo maaha? Hase ahaatee waa laga badiyey dee gabadha gebigeeda, dadkii oo dhan baa joog reer Alaskana dollar qof kulli way caawiyaan, laakiin dad badan oo xun baa ku jira. Do you understand? Reer Alaska dadkii xun baa ku jira, meel kasta dad xun baa jooga.
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan.
Qabiil qabiil baana laisku haystaa. Waa idinka baxayaa.
Walaalay, walaalay, hadda inaan carada iska dayno.
Maya, waa idinka waa idinka baxaya, dhegeysta.
Xaaji.
Okay.
Xaaji.
Maya, waraan waa idinka
Xaaji.
Walaalay.
Hadalka ku joojiyo.
baxaya, dhegeysta.
Maya, ha bixine.
Hadalka
Dhegeysta, waa idinka baxaya.
Ha bixine.
Waryaa
Walaalay, gabadheeni see u caawinaa? Soo inaan iscafino oo shaydaanka iska naarno ma?
Gabadhiini saad u caawin lahaydeen, Soomaali bay ahayd. I feel so sorry inaan shalay, because xabsigeeda gumaysigeedaasay ku jiri lahayd. Gabadhan waa lagu shaqaysanayay, meel Hodan bay uga shaqaynaysay oo caawinaysay, meel qolyo kalaa ku shaqaysanayay. Intay halkaa lagu shaqaysto baa u dhaantay intaan social media keeno inaan dhaho dadkaaga la hadal, inay dad leedahan u qabay. Hase ahaatee waa idinka baxay. Idinkuna Ilaahay barya. Nin kastana ilmo wuu leeyahay, naag kastana ilmo wala. Sheekadana waa wareegto.
Sax bis, okay.
Waa ila meeraysa.
Diamond, waa maasan tahay abaayo,
Hadda walaalay,
Waan baxayaa, waa idin
khayr Allah
walaalay.
salaamaya, waan baxaya, waa idin salaamaya, because I don't wanna listen.
Walaalay, maxaad u baxaysaa?
Haye.
Maxaad u baxaysaa, walaalay?
Maya xaaji, sugsaana fiicane, waayo hadalla qaarkood inay Safiya dhib u keenaan baa laga yaabaa. Ma doonayno hadallaha badan. Maxaan doonaynaa? Inaan Safiya caawino. Muhiimadaan u imaadno waa inaan Safiya caawino, maahan inaan hadal badan wadno. Wara Soomaaliya wax isku sheego, inaan qaylino maahan, inaan buuqno maahan. Xaajiga qur'aan buu akhri, Xaaji Cabdiraxmaan, khayr Allah ka siiyo, qur'aan buu akhri. Qur'aanku akhri maxaa? Inuu shayddaanka naga naaro, inuu shayddaanka baxo oo Soomaali isku soo hirto. Walaalayaal, qur'aanka intee ninka maray joojiye, waxa wadiin hadallaha badan dhaafo, aan caawino Safiyo. Gabartan walaashii Hodan maxaan dhahayaa? Aad bay u caawisay, aad bay garabkeeda isu istaagtay. Malaa'ig kor, malaa'iga garabkaada istaagto, wax ku dhiban Allah kuma tusiyo walaashiis Hodan. Midda kale, haddii ay noqoto inaan gabartan Safiyo caawino, walaalayaalow, aada cawaanka cawaamaha Safiya laga caawi waa ka siisin. Intaan ii sheegay, $50, $20 u diro. Hor saan ii sheeg, berritoole maxkamad bay leedahay, say sheegaysay gabarteeda yar. Aan caawino Safiyo, maahan inaan qaylino. Qaylo dhammaale looma baahno, inaan topic kala galno looma baahno. Topiga hadda gal muhiimadda noo eh waa seen Safiyo ku caawinaa, maxaan Safiyo u qabanaa, maxaan Safiyo ka bedelnaa. Intaasaa muhiimad noo eh. Dadka hadalka badan, hadalka wada wax naga gale ma lahan. Dadka qabiilka xumaynaya wax naga gale ma lahan. 2000 oo qofa ku joogtay meeshaan, dhiig isku yaala, hooyoo dhimbaateen, ilmaa leedihin, ilmaa leedihin. Ilmihiin haddii lagaa qaatay berito, dhibkaas adi mar lahayd. Ilaahay muxuu ii sheeg, dhibaatada mar lahayd waa dareemi lahayd. Fadlan markaan caawino Safiyo. Muhiimadda ahaat inaan Safiyo caawino. Heblaha saan dhahay, heblow saan dhahay, muhiimad nooma anaga, wax noo eh maahan. Aan gabartaan caawino, aan garab istaagno. Gabartii hore usoo daysay, khayr Allah siiyo, Allah horumar gaarsiiyo, Allah businesskeeda u barakeeyo. Haddii ay maantana noo soo dayso, mar labaad noo soo dayso, ma diidayno, waa walaashayn. Allah u nasteexeeyo. Marka arrinka meeshaas baa ugu baxaya. Suusan, hadal.
Aad aa u mahadsan tahay walaalkay Najiib. Dhammaan ummadda na daawanaysana aad ay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noo daawanayaan.
Soomaaliya oo dhan maaragtay way xun yihiin ma dhihi karna, laakiin dad xun, shaqsiyo xun way nagu jiraan. Horta Alle subxaana watacaala hanoo wada dambi dhaaf dhammaanteena. Dhibaatada culeyska maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeed heystana Allaha naga dulqaaday iyo qof walba oo muslim ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo walaashay Hodan oo maaragtay inta bilood walaashay heysay, walaashay maaragtay wanaag badan ay ka sheeganaysay. Walaashay Safiyo xalay u dambeysay telefoonka aan ku wada hadlaynay aniga iyo walaalkay Najiib iyo gabar kale inay saarantaa umaleynaya Shukri. Wayna kaa mahad sheeganaysay, wayna kugu faanaysay. Waxay tiri dhibaatada ayada ku dhici lahayd aniga igu dhacday, ma fahante? Haddaan been sheegay Najiib waa kana. Waxaan jeclahay tiri maanta walaashay Hodan wixii ku dhici lahaa inuu ani igu dhaca, ma fahante? Marka walaashay Hodan, abaay macaanto, walaashaa way kaa mahad sheegatay, wallaahi wallaahi wayna kaa mahad sheegatay wax badan. Annaga naftarkeena kuu mahad celinayno, aada u mahadsan tahay. Dadka xun, abaay macaanto, dadka
Maqal walaal, wax yar may maqashaa?
Haa, Hodanay walaal, soo dhawow.
Xalay waynu wada hadalnay, hadalkaan ku idhi khayr Allaha ku siiya, qaar ka mid a hadda adaa sheegaya. Xalay waad sheegtay inaan ku idhi dibkiisa fiya ku dhici lahaa aniha igu dhaco.
Sax sax, way dhahday walaashay, gabar dhiig lahaa tahay.
Okay, walaashay macaan, haddaba anigu walaal ma jecli. Xalay waxaan nidhi codkaygu waa uma ogoli media, ma nidhi hadalkaa mise nima odhan?
Ani shakhsiyan ay dhahday codkaadan wax duubay ma laha, 100% malaa'iga baa garabkiisa
Maxaad ku malaynaysaa haddaba hadda inaan u hadlay oo igu kalifay inaan hadlo?
Oo hadalkaada igu soo celi, kumaan fahmin walaashay Hodan.
Xalay walaal soo inimo odhan hadalkaygu waa bareefad, hooye ma ihi media ka hadasho, soo inimaan odhanin?
Sax, waana dhahday walaashay.
Caawa inaan media dhex imaado maxaa igu kalifay?
Wallaahi waa waxaad soo maqashay.
Si aad naftaada u baryeeshid.
Inaan beri yeelo, waayo waxaan maqlay dabcasarow inankii oo leh Hodan baa xidhay.
Hodan, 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 Hodan.
Anigu wiilka habaryar baanu ahay.
Abaayo.
Ah, maxaad u tahay?
Habaryar baanu ahay.
Wiilka gabadha Safiya qaba?
Nacamtu billah.
Waa garta.
Maasha Allah. Hodan.
Hodan baa xidhay.
Qaraabatii, qaraabatii, ukaadi.
Ku soo waco igu kaliftay.
Waa qaraabada, maasha Allah.
Waanan ka xumahay, anigu ma rabo, waa Safiya waxa loo ururinayo kama soo horjeedo. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay, ha la caawiyo.
Sax.
Dhinac walba ha laga caawiyo. Xalay hadalkaan ku yidhi wiilkaa iyo gabadhaasi Shukriye way soo garaaceen, iyo wiilkaasi Ilaahay baa ka markhaati ahaayoo na afraynayay. Waxaan ku yidhi Safiya dhinac walba safaar bay uga baahan tahay, saboorgareeya. Walaalow, ma ku yidhi mise kuma odhan?
Oo bilaahi malaa'ig baa garabka istaagan, way dhahday.
Haddaba dulmiga Ilaahay naftiisuu ka xarimay, innagana waa inaga xarimay.
Sax.
يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
Muxaraman, nacamtu billah. Walaalow macaanow, waa khalad in laysdulmiyaa, wax fiican ma aha. Waana idinka baxayaa, aadoo weyn baad u mahadsan tihiin.
Hodan. Hodan, inaad bixin ka horo.
Ilaahay Soomaali oo dhan kor ha ka yeelo.
Hodan.
Inta walaashay haysatana Allah ka saaro.
Hodan.
Inta maanta nabad qabta ee gabadhaa shalay toole dhibta u timiday ee ugu horeysana Ilaahay ha ka hayo.
Amiin.
Aamiin ya Allah.
Amiin.
Waayo khayr faraa la islahaaye, seer faraha la gala la islama lahayn.
Hodan,
Walaalay, insha Allahu waan ku soo wacayaa insha Allah, Hodanay.
Hodan.
Ilaahay hadduu ii sakhiranay, hadduu Ilaahay ii sakhiranay inaan idiin imaado waa dhici kartaa walow ay fog tahay.
Abti wax yar Susana hadasho. Abti Hodan, Susana la hadasho. Adeer, wax yar sii Susana la hadasho Hodan, fadlan, jazaaka Allah.
U baahan hor Hodan abaay macaanta, horta mahad haddaa maanta dhan ku mahad celin karno, horta inta kusoo koobi karna mataqaanaa abaalka u gashay gabadhaas iyo micnaha owlaadeedaba, fahmaysaa?
Anigu Ilaahay baan u galay, qofna mahadna kama rabo sida Haa.
Waayo Waxay isu
Deemar onlineka lagula jirta, aniga ha iga sheekaynin oo waxaan kuu qabtay walaalay meelna ha dhigin, waayo Ilaahay hortii baan dhiganayay, qofna weji kagamaan rabin.
Abaay macaan, maasha Allah, qofkii maarata aakhirada u shaqaysto waa wax wanaagsan adduunyada intuu nool yahay.
Maasha Allah.
Horta abaay macaanto, jazaaka Allahu khayr, aadaan u mahadsan tahay. Hal wax oo dadkan bulshadan Soomaaliyeed micnaha u muhiimsanaa raba inaan ku weydiiyo: sideen walaasheena ku caawinaa? Sideen u garab istaagi karnaa? Ummadda Soomaaliyeedna sidey garab uga heli kartaa? Waxyaalaha loo baahan yahay ama macnaha gabadhaas kiiska ugu weyn oo maanta lagu haysto muxuu yahay? Ma noo faahfaahin kartaa?
Walaalay macaanay, looyarkaan u tegaynaa, waan soo warsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waanan idinku soo war celinaynaa haddaanu ammaanada hayno.
Aadaa umahadsan tahay.
Walaashay Hodanay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay idankiis, inkastoo saan idiin sheegay waalidkii laftigiisa uu maaragtay xanuunsan yahay, hase yeeshee inaan idin imaado by next week way dhici kartaa, insha Allah.
Aad baan dabca sare kuu salaamayaa, ummadda Soomaaliya aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hodan qaasaan u hadlaynaa insha Allah. Xaajiga baan kusoo, Xaaji Dabcasar aa kusoo wacayo insha Allah dhammaanteen.